Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha la doortay hadda ee xilka la wareegayo, in uu tegayo wadanka Sacuudiga si uu ugula kulmo wafdi ka socda Soomaaliya oo halkaasi uu wada hadal uga bilaabmo. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waxa uu tegayaa cimrada sidaan wararka ku helayno. Halkaana waxaa la rabaa in cimrada lagu dhuunto sida imikaba Heritage loogu dhuuntay Jabuuti ee Ilaahay fashilay aynu arkayno waxa halkaa ka socday uma shaki nagaga jirin. Ayuu haddaba Cabdiraxmaan Cirona rabaa inuu cimrada tago, halkaana uu yidhaahdo waan soo cimraysanaya ka hor intaanan la wareegin xilka. Dee kolley waa dhowr cisho uu yaro maqnaado cimradaas wareeg, kadibna xafladii xil wareejintan, wax noocaasa, barnaamij noocaas. Haddaba waxaa wada niman ictisaama ayaa haddaba dhexdhexaadinta barnaamijkaa wada si Soomaaliya dib wadahadalkii loogu furo. Barnaamijkaasaan rabnaa inaan la fagurno si ayna arrintaas u dhicin oo aynu u ogaanaan in dadkeenu soo jeedo oo laydhaa way fashilantaye ka joog. Barnaamijkaa iga gaadhsiiya ilaa iyo guriga Cabdiraxmaan Ciro ka tuura, sheer gareeya. Okay, sidaan ka wada warqabno, Cabdiraxmaan Ciro waxaa maalgelin fara badan xisbigiisa ku sameeyey reer Soomaaliya. Taana waxaa caddayn kuugu ah, horey waxaad u ogeyd ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre oo yidhi xisbigaasaan suganaa intuu talada la wareegay. Sida oo kale waxaad ogeyd wadahadaladii Itoobiya iyo Soomaaliya uga socday Turkiga oo inta badan ay dalbanayeen in doorashada kadib arrintaa la galo. Sida oo kale waxaynu ognahay in maalgelinta ay ku samaysay Qatar, lagu daray Jabuuti, lagu daray dowladda Soomaaliya, intaasoo dhan si loo baajiyo MOU oo Jabuuti ay doonayso inaanay dekeda Berberi dhismin, aanay dhaqaalaha Jabuuti u wareegin Somaliland. Soomaaliya oo rabtay in aanu ictiraaf helin Somaliland oo iyada oo aan dhaqaale iyo arrin haynin lagu soo noqdo. Sida kale ma ogtahay in dowladda Qatar ay iyadu kasoo horjeedo xulafadan Imaaraadkii gruubkan? Xulafadaasi ayaa haddaba xisbiga Wadani uu ka faa'iidaystay jaaniska, uu yidhi anigaa waxaa burburinayaa, anigaa Somalilandara, anaa la i dooranayaa madaxweyne si aan u noqdo, isiiya, haddaan waayana waan dagaalamayaaye garab istaaga. Arrintii haddaba la maalgeliyey midhaheegiibaa maanta la rabaa in la gurto. Waxaa kaloo caddayn ku ah markaynu Heritage ka tagno hambalyada xaddhaafkii reer Soomaaliya iska soo dabadirayaan, hadday Puntland tahay, hadday Soomaaliyada kala tahay, hadday cid kasta tahay, siday ugu faraxsan yihiin dabaaldega aad moodo inay Soomaali mar kala midowdo 1960kii 1dii Juulaay in sidaa loo galood moodaba. Waxa kale oo la yaabay in Cabdiraxmaan Ciro markuu sidaa u qabsaday in ay Jabuuti la isugu tegay oo la sameeyey waxa la yidhaha Heritage. Guddoomiyaha Heritage oo isagu barnaamijkan qabaqaabinaya wuxuu soo qoray Somaliland haddii ay diido dagaal ha lagu qaado, ha la burburiyo. Bal hadda eeg arrimaha noocaas oo dhan ayaa waxay keenayaan inay dowladda Cabdiraxmaan Ciro ee cusub ay u janjeedho Soomaaliya. Midna waan ku xasuusinayaa, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland markii u horreysay Xirsibaa heshiis hoose la soo galay Soomaaliya, kadibna markaas ayaa Somaliland madaxweynaha iyo inta kale loo soo gudbiyey. Tii uunbaa maantana waxaad arkaysaan waxaa la leeyahay wasiirada lasoo wadiyo dadka lasoo wada Dr. Beyla ku jiro shalay toole ogeyn ka yimi Soomaaliya, maxaa Cabdilaahi Cumar baa la sheegaya ku jira ama dowladda ama xisbiganba ka mid ah. Waxalle iyo wixii Soomaaliya balaayo waxoo dhan xiriir la lahaa meeshaasi ku dhuuntay. Waxaynu aragnay dhammaan wax alle iyo wixii Somaliland ka fallaagoobay ee Soomaaliya u yaacay ee reer Somaliland ka soo jeeday halkaasi tagay. Waxa la yaab la haddaba nin sheeganaya inuu xisbiga Wadani u ololeynayay oo sheeganaya inuu diblomaasi yahay ayaa Fiqi isaga oo baryootamaya su-aal weydiiyey. Su-aasha intuuna weydiiyey wuxuu ka sheekeynayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu ahaan jiray diblomaasi Ambasadoor ku-xigeenkiisa Maxamed Cali, wasaaradii warfaafinta Soomaaliya ka wada shaqey, arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka wada shaqeyn jirnay, ambasadoor buu ahaa. Soomaaliya niman jecel weey, waa midowgii, annagu waanu idin jecelnahay, idinkuna lagu qoslayo. Haddaba anu waxaan isweydiiyey, weli ma aragteen qof reer Soomaaliya oo marnaba leh Somaliland hala ictiraafo, hala nabadgeliyo mas'uula? Arki maysid. Way maanta nimankii dagaalkaa kula jirnay ee inamadeenii iyagoo Xamar jooga oo duulimaadyada ka shaqeeya sidaa xadhig loogu ceejiyey, oo meydkooga iyagoon tallaagid lagu jiray inta la haystay bil lasoo saaray iyagoo uraya, inamadii kale inta la xirxiray cidyaha iyo carabka iyo xiniyaha kalbad lagalaga qabtay, kadibna markay yidhaahdeen wax walba ka qabday iyagoo qaawan telefoon laga duubay, ayaa maanta aada ogeydeen in iyaga oo xanuunsanaya dadkii xanuunsanayay diyaaradihii qaadayay laga joojiyay duulimaadyada, iyagoo baarlamaankii Soomaaliya isku waafaqay inuu Turkiga siiyo wax kaste badooda si Somaliland horumarkeeda loo hor istaago. Na difaac Turkiga, wax kasta qaado, badayada qaado, dhaqaalahayga qaado, kalluunkayga qaado, dahabkayga qaado, waxayga qaado, Itoobiya Somaliland naga celi. Haddaba le iyada oo weligeed iyaa lahayd intaan arkayay baarlamaanka Soomaaliya wakaa maanta siidhi sitaa, waxba iskuma waafaqayo, iskama waafaqo wax Soomaaliya dhexdeeda. Laba jeer umaan arkay isagoo 100% israacay. Mar waxa weeyaan DP World markii loo hor istaagay baarlamaanka Soomaaliya 100% isagoon hal qof ka baydhin buu wuxuu ku codeeyey DP World inay sharci darro tahay. Waa kaa maanta barwaaqada ay Berberi tahay. Isla maalintii kalena Turkiga heshiiskii iyada oon la akhriyin bay 100% ansixiyeen. Yacni waxaad arkaysaa halka ay kaa taagan tahay meesha la yidhahdo Soomaaliya, iyadoo adag tahay meesha la yidhahdo Somaliland halkay taagan tahay. Haddaba nimankii, hadalkayga u fiirso, nimankii shalayto halkaa ahay ayuu Cabdiraxmaan Cira rabaa inuu kula soo kulmo xajka, heshiis hoosena soo galo oo Soomaaliya baashi sidii loo midayn lahaa, sidii wax kasta loo hoosgeyn lahaa. Ugu yaraan sistamkii Soomaaliya maanta Somaliland way ka hoos baxsantao dunidaale waanu idin ictiraafinaa. In ictiraafka Maraykan la hor istaago, kuwa Ingiriis soo wada la hor istaago, Itoobiya soo wada la is hortaago, dhammaan heshiisyada oo dhan la hor istaago, sidaana lagu burburiyo, Soomaaliyana sistam ahaan la hoosgeeyo. Waayo iyagaa maalgeliyey, lacagtan bixiyey, ninkan la soo baxay, soo dhistay, waxoo dhan. Dadka reer Somaliland ee haddaba codka siiyey maanta ayay fartooda dhexda ka cuni doonaan marka 100 heshiis oo wada noocaas oo adduunyada ku xidhi doona 100-ka sane soo socda ku wada dabri doona markuu maanta Cira wada saxeexo.